Bismillahi raxmaani raxiim. Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan fayl gulitoodana sharaftila ka dhawaada barnaamijka Geedka Koonfur Galbeed. Qodob barnaamijkan aysan guli doontaan usankaan walenka door roona. Wafdu soo gaamay wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga gudaha dowladda Koonfur Galbeed oo deeray degmada Buurhakaba gobolka Baay. Barnaamijka ku guuli doontaan saasaata guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo weliba xuduudo ogeeka kormeerka seede qaar ku mid ah gobolan asta intoo iska diiwaan geliyaan bulshada ku nool degmada Buurhakaba gobolka Baay. Barnaamijka ku guuli doontaan saasaatow bulshooyinka ku nool magaalada Baydhabo ooyo siwiin ku abadahan maalmeynka dambooye kuleelka doranku jar iyo weliba biilaanta hoogan ku jarta guud ahaan dalka, gaar ahaan deegaanada Koonfur Galbeed iyo weliba Arlaadi Media warbixin ku diyaarada barnaamijka guuli doontaan haddii Ilahay ogolaada. Qodobadaas intaan ay korortay barnaamijka intooda ku jara anoo nadaaleedsiina diraysa qaybta kaamira weliba farsamo injineer maranka jara kolkal hadhawaada.
Ogta in isbitaalka Shaafici use heegan kinkeeye aawka qaliimada Soomaaliyeed ee Dhakhtar Shaafici Aadan Diiriye oo dalka ka kordhiya fuliyowka qaliimada casriga ee laysarka. Dhakhtarka oo marar badan lan aqoonsaday dhakhtarkan kafayla qaliimada dalka iyo kiinka fuliyi doona dhammaan qaliimada guud iyo haan casriga ee laysarka. Maalin walba use heegan kinkeeya isbitaalka Shaafici ee beledka Muqdisho. Walaagay faahfaahintaas dheerka la xiriir nambarka shaashada kiinka muuqda ee 0159999999.
Haska nooga feela guritoona sharaftila hamiignimo arbaata aragtina kabaagta 18 bilo 11 2025 akhirada qodob oo faahfaahsan. Ka bilaabo qodobka in Korea. Wafdu soo hogaamiye wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga gudaha dowladda Koonfur Galbeed Maxamed Yuusuf Yadiir degmada Buurhakaba ee gobolka Baay. Waliba wafdigan Swin Yohan ka dhawaay degmada Buurhakaba maamulka degmada, saraakiil ilaamo amniga iyo weliba bulshooyinka ku nool degmada Buurhakaba geeboja shalka diisan. Wafdigan wasiirku soo hogaamiye waliba qeyb ku hayay Komishin Maxamed Cabdiraxmaan oo kumid ah guddiga doorashooyinka qaranka, usoona meelasan deeray sidii uusan dardar gelin lahay diiwaangelinta codbixiyaalka.
Taliyaha booliiska gaarka ah ee dowladda Koonfur Galbeed Buurhakaba, taliyaha saldhigga, dhammaan maamulka degmadoo isku duuban, saraakiisha, marti sharafta kale, malaaqyada iyo nabadoonnada, dhammaantiin reer Buurhakaba, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii maanta farxad bay noo tahay. Waxaana rabaa inaan idhaahdo waad mahadsan tihiin idinkoo isku duuban oo idin hogaaminayo guddoomiyihiina degmada, sida quruxda badan ee qiimaha leh ee gobonnimada leh ee sharafta leh ee aad noogu soo dhoweyseen degmada Buurhakabo. Aad baan idinkaga mahad celinaynaa. Waxaan idin leenahay gobonnimadii iyo xadaaraddii lagu yaqaanay reer Buurhakabo indhaha annagaan ku aragnay maanta, aadna waa idinkaga mahad celinaynaa. Intaas kadib, runtii degmada Buurhakabo muddo dheer oo ay go'doon ahayd way ka baxday go'doonkii. Indhahanaga maanta waxaan ku aragnay waa cusub oo u bariyay Buurhakabo oo ay ka shaqeeyeen, Ilaahay kasokow, dadka degmada Buurhakabo u dhashay oo ugu horeeyo madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo dhammaan bulshada reer Buurhakabo oo dal iyo dibad isku duuban. Waxaan leenahay maanta waxaan ku aragnay Buurhakabo indhahanaga markhaati wanahay waa cusub oo u baryey Buurhakabo cusub, Buurhakabo oo noqotay Buurhakabadii lagu yaqaanay oo ka baxday qoqobnaantii iyo go'doonkii. Waxaan leenahay qof kasta oo ka qayb qaatay ficlan wa qowlan waa uga mahad celinaynaa runtii degmada Buurhakabo inay eerbood hesho, ka baxdo go'doonkii. Cid kastoo ka qayb qaadatay waxaan leenahay aad iyo aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Annaga waxaan ahayn laba wafdi, wafdi oo ka socda guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha qaranka iyo guddi ka socda dowladda Koonfur Galbeed, gaar ahaan wasaaradda amniga. Waxaan ugu dhiirigeliyay inaan nimaadno oo shaqooyin ka qabanno Buurhakabo, oo shaqooyinkii dowladnimada u baahneed ka qabanno, oo shaqooyinkii bulshada u baahneed ka qabanno. Waxaan ugu dhiirigeliyay runtii waa bulshada degmada Buurhakabo iyo maamulkeeda iyo laamaheeda ammaanka oo isku duuban, muujiyeyna wanaag iyo soo jiidasho iyo ammaan la isku hallayn karo. Waxaan idinkula dardaarmayaa, idinkuna dhiirigelinayaa nimcada aad haysatiin, Ilaahay subxaana wa tacaalana uu keenay, gacmihiinna iyo maskaxdiinna iyo caqligiinna aad ku keenteen, inaad sii xajisataan, laguna shukriyo nimcada, in lagu shukriya loo baahanya. Intaas kadib waa wada joogi doonaa haddii Ilaahay idhaahdo, kulamo gooni gooniya qaadan doonaa, maamulka iyo laamaha ammaanka si gooni aan u arki doonaa insha Allah, bulshada qaybaheeda kala duwana dhammaan waa wada arki doonaa insha Allah haddii Ilahay intaa wada joogno.
Xaaladahana safarkuna wuxuu ahaa ukuurgelidda ammaanka, indhaindhaynta, wacyigelinta bulshada iyo laamaha ammaanka, insha Allah aan shaqo ayagana haddii Ilahay la qaban doono Ilahay idankiis, iyo arrimo kale oo ku saabsan khawaarijta iyo la dagaalankeeda haddii Ilahay raalli ka noqdo. Maanta waxaan soo soconnay muddo 10 daqiiqo ah. Baydhabo iyo Xamar, Baydhabo iyo Buuraka waxaan soo soconnay 10 daqiiqo. Inaan 10 daqiiqanama diyaaro usoo raacanaay runtii waxay nagu tahay boogtaasna inaan nadiifinaan rajeynana insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo, oona noqonin ma safar dambe in Buurhakaba iyo Baydhabo loo raaco diyaarad haddii yidhahdo insha Allah. Taasna waan hubaa haddaad guntigeeda xirataan inaad kaga dhabayn kartaan, furi kartaan waddooyinka iyo waddo kaleba insha Allahu tacaala. Ayadana waxyaabaha u nimida kow ka tahay inaan idinkala shaqayno, isnana saldhigna haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Si gooni gooni aan soo arki doonaa, shaqooyin badan aan qaban doonaa, maadaama ilaa saaka la taagnaa waan soo koobaya.
Bulshooyinka ku nool magaalada Baydhabo iyo maalmooyinku dambe iswiin ku abadahaya kuleelka doran iyo weliba biilaantoog ee ku jirta dalka, gaar ahaan deegaanada Koonfur Galbeed. Warbixintan Arlaadi Miya ku diyaariyay Bashiir Maxamed ayaa ka fiiri doona.
Mayla raay sheega Baydhabo soo kulele war marag ninkoo
Bulshada fariintan andramay buwan iyo Ilaahay kiirinaadan oo waan meel raay alla bariga suubi oo dulmiga la isku dhaafo, dulmiga aan ka horreey.
Horta adduunkood ilaa horta roob niishaan.
Kulaalka yaalay ummada dambiga la baabay, Ilaahay roob niishaan yaalay. Kuleel eedan yaaltan ogol hormar.
Kuleelka may buu ardayda isku jara, laakiin inkastoo hata kuleelka jara Ilaahay lay tuugaan.
Raada roobna Allah ninshaan dad i duunyi laka baahanyi oo roobka saka baxo horta duuniya ballan aragaan Ilaahay aan maqan.
Deertan ya waliba roobkii la sugaayo waliba reedan iyo kuleel eedan weyn markaasay ku jara deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo waliba guud ahaan Soomaaliya. Meelun hata kusugan waliba afariirtoodka beledka Baydhabo, xarunta ku meel gaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maalmooyinka dambeeya waliba kuleel zaid markaasay ku jaray Baydhabo, hameenkii waliba maalintiiba soskumada markaasay kuleel zaid ay jaray. Kuleelkan iyo dadka walba sheegaan inta swing markaasay sanadkan iyo dareemaan kuleel weyn, iyadoona markaasay roob yari eedan weyn ku jirta guud ahaan Soomaaliya. Bulshada magaalada Baydhabo iyaguna microphone Arlaadi Media dhaha marnay sidaan aragahay, iyadoona markaasay sheegan inta kuleelkan weli jiro markaasay hamarna, iyadoona sheegan inta dadka markaasay saafiyaan sa markaasay Ilaahay nimcadiisa insheen, waana iyagoo markaasay siyaabo shaldu markaasay ku hadalo.
Raayin sheegad Baydhabo kuleel zaid markaan meel raayin sheegad Ilaahay roob nishaan roobna meel raayin sheegad albarya kirini inti meel raayin muslimiinta dhunku may oo sidaa inti albari meel raayin sheegad albari dakal meel raayin sheegad lisa meel raayin sheegad naxariista Ilaahay meelba mikirin. Marka dasaasaga yaan sheego Baydhabo aan hadda sanada roog, laakiin sanadka haddaan roog meel raayin sheegad Baydhabo soo kulele war marag ninkoo.
Inta badan alla bariga ciidanka wanaagsan mayb waa iniyo dadaal iyo juhud oo dhiniga diinta jabiyan. Waxyaalahan waa imtixaan kuleelaadkan iyo waxyaalaha hadda la dareemayo Baydhabo. Inta badan may beledkaasay goobaad xilli goobaadata muddo hadda 3 bilood ka horreeyay Baydhabo meel isku waraysadaa ahayn goobaad iyo, laakiin haddana meel ba la dareemaaha heer kulka meeluus marahay waa zaa'id. Hadda may ba lahaa marka reer Baydhabo iyo Ilaahay ardayda nagadan Ilaahay tuugan imtixaanka meel raayso gudub insha Allah. Taasaan ka baaga maya hor ma arag Baydhabo intaan hadda roogi waa lama sano oo kale malaye, 2 sano hadda intaan roogi hor ma arag Baydhabo intaan hadda kuleelka. Bulshada fariintan andramay buwan iyo Ilaahay kiirinaadan oo waan meel raayay alla bariga suubi oo dulmiga la isku dhaafo, dulmiga aan ka horreeyay. Waxyaalahan ka horreeyay horta meelin adanka daran oo khaasatan weliba oo inka badan mayb waa dulmiga. Ilaahayna dulmiga meel raayay ma ogol, ka khaas ahaan muslimiin ahaan unina dulmiga Ilaahay noo harami.
Wallaahi kuleel zaaid ay biilaana daana nunka jarta mayleeraay mayba bulshada maybaan qabaaga lahaay odayaalka, dhalinyarada, bilaanta intii Ilaahay heshilan nagdo mayleeraay cibaadada la badiyo, rabituuka la badiyo inka baaqa lahaay an ahaantay. Inkastoo mayleeraay roob la'aanta dad badan saameeyo, dadka oo baadiyada mayleeraay hoolasho iyo walaasayta saameeyo fay lahayna mayleeraay Ilaahay inta roob ninsheeno rajeeyan. Wallaahi Baydhabo intuun ku noolay kuleelkan camal wili maarantan camal nin nimanta roob sidahan daayow. Wallaahi waxyaabo badan asa ugu koray leero kor bulshada intii is afiido mayleeraay qofku walaalshay intii is afiyo. Marka markii uun inas naxariisano Ilaahay nin naxariisade. Marka bulshada may baan qabaaqa lahaa intii inas naxariisan qofkas qofku walaalshay usan naxariisan inta lama lama nis dilow oo qabiil qabiil walaalaysayta nis dagaalow Ilaahay naxariistisa nool wareegay, marka inas naxariisnaan si Ilaahay ninka naxariisado yar lahay.
Kuleelka zaayidka meel kasta bayaalo Soomaaliya afartii dhini yaalo. Ilaahay culeyska noo qaada waqtigii roobkana hadda lay kulley walanahaay dulmo una suubini laynahaayna Ilaahay mana godobsada, walna minin diidan, walna minin waysa. Dhibkuun iska hayn hoba isku dhaafna may an badanta inti la dheefsada. Dhibka un iska hayn hoo wednoona dhibka horleyninka badada ma dheef adduunyo ma sugaan. Kulley culeys wiingana saarana Allah noo qaada, roobna Allah ninsheena dad i duunyi laka baahanyi oo roobka saka baxo horta duuniya ballan aragaan Ilaahay aan maqan.
Kuleel zaid jira meel la isbiral ku waya bini Ilaahayna may buuhan dambigan dhaaf. Ilaahay roob, Ilaahay roob fadaan insha Allah. Maya, xilligan oo nin ka banaatay oo kuleel oo zaid la rago. Ilaahay roob insha Allah. Ma bulshada meel rabbi tuuga badi meel Ilaahay dambigan dhaafaa kulligan dhamaantan may buuha rabbi tuugan insha Allah.
Mandar barakale iman la Ilaahay nisi. Kuleelka yaal may bashane dulmiga shane Ilaahay dambigan dambi waalidkaana dhaaf. Mandar barakale Ilaahay nisan beero arag ale ninka dhika. Hadda ummadii may la raay foola kodorti wala yaabay oo may la raay soo saarkii wala si yalo qoreebadii qoobkiina Ilaahay may la raay aragaay toortashay dhimiye muqoyn roob lay tuugana Ilaahay insha Allah Ilaahay lay tuugana Ilaahay mandar barakale Ilaahay nisan roob lay tuugana. Kuleelkun oo kale Boosaasi dhinigaa samarka aragniyo may la raay kan oo kale Soomaali Baydhabo dhatiyeena maka aragna Baydhabo janaa leer jidhugsinta lama aragna tan oo kale Ilaahay reed nangu weydiya dhammeey bulshad may baan diray ini hamiinge Ilaahay tuugan Ilaahay mandarnaysaan tuug Ilaahay leynila dembiguna galaanan Ilaahay noo dhaaf.
Geeg Baydhabo kuleel jara Ilaahay roob ninshaan maya war maaran kan hor maaran masiibo jarta eed masiibo Ilaahay noo qaad masawiye dulmuga badan maay dulmuga badan roobku ulaan galmiyo keelanka dare hataa dadka hore waa meel badalka dare leer roobka eed Ilaahay roob ninshaan.
Bashiir Maxamed Cabdulaahi, Arlaadi TV, beledka Baydhabo.
Guddiga madax bannaan ee doorashooyinka weliba xuduudo iyo geedka kormeerka seede qaar ku mid ah gobolan astanjo iska diiwaangelin bulshada ku nool degmada Buurhakaba gobolka Bay. Warbixintan Liiban Axmed ka fiiri doona.
Guddiga doorashooyinka qaranka iyo soodimaha oo maalnimadii shalay iyo hadeereen degmada Burhaka ee gobolka Bay iyo geeg wayba markaasi iyo geeg kormeer ogseedeen qaar ku mid ah goobo markaasi la qorshay in la qabado diiwaangelinta codbixiyaalka ee degmada Burhakaba. Kormeerka markaasi dareer guddiga qaranka iyo soodimaha komishineer Maxamed Cabdiraxmaan Aadan ayaan hogaamiyay kormeerkaasi. Markaa kormeerka walba ay ku weeliyaan gudoomiyaha maamulka degmada Burhakaba, taliyaha ciidanka daraawiishta degmada, taliyaha saldhigga. Kormeerka muhiimadda tahay howlgalowga diyaarinta iyo xaaladda goobo la qorshay in la qabado diiwaangelinta ka hor inta si rasmi ah la bilaawna howlo diiwaangelinta. Kormeerkan ayaa qayb ku ah dadaalada guddiga iyo ka hoojayaan in goobo diiwaangelinta iyo diyaarsanyiin dadka diiwaangeliyaan, iyadoona la hubiyo xarumo lagu talagalay in la qabo diiwaangelinta codbixiyaalka. Liibaan Axmed Diite, Warteelka Arlaadi, beledka Burhaka ee gobolka Baay.
Gulutoodan sharaftale waliba inta gebgabeena barnaamijkii Koonfur Galbeed iskula dareerta Warteelka Arlaadi barnaamijkii intuus dareeray anuu nadaaraysan dareersay qaybta kaamirada weliba farsamada injineer maran jare barnaamijkan barnaamij kulamada inta kulmaan waliba san ku taabanana nabad. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.